Muddo dhowr sano ah ayaad ka shaqaynaysay Soomaaliya. Maxay tahay sababta aad sida gaarka ah ugu timid maanta magaalada Kismaayo?
Yes. I was invited by the Council of
Haa, waxaan casuumaad ka helnay Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada dalka. Caadiyan kulamadan oo kale ma aanan imaani jirin, laakiin maadaama aan shaqadii ka tegayo, waxaa muhiim ah in aan macsalaameeyo dhammaan hogaamiyeyaasha Soomaalida, sababtoo ah waxaa suuragal ah in dhammaantood iswada haleeli weyno.
That I was coming to say goodbye. And
Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waan kala hadalnay booqashadeena Kismaayo iyo inaan macsalaamayno dhammaan hogaamiyeyaasha siyaasadda Soomaaliya, waana isku afgaranay dowladda arrinta. Waxaa sidoo kale muhiim ah in aan fursad u helno la kulanka madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ka hor inta uusan bilaaban shirkooda, waxaana ka wada hadalnay arrimo muhiim u ah siyaasadda Soomaaliya. Arrimahaas waxa ay ila tahay in ay yihiin kuwo ay hogaamiyeyaasha Soomaalida, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, ganacsato iyo odayaasha dhaqanka, ay u gaari lahaayeen, sida xal u helidda ammaanka, dhammaynta colaadaha iyo khilaafaadka, sidoo kale ka shaqaynta shaqo abuur sare u qaadaya adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada.
For the lives of Somalis. That is, insecurity and how to resolve that, how to resolve disputes and conflicts, increase the chance of jobs, as well as services like health and education. So the issues include things like
Arrimaha kale waxaa ka mid ah sidii xal loogu gaari lahaa loogana wada hadli lahaa nidaamka awood qaybsiga kheyraadka dalka iyo dhaqaalihiisa, sidii loo xoojin lahaa hay'adaha amniga iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab, iyo sidoo kale sidii loo kobcin lahaa wax soo saarka shaqaalaha. Dhammaan arrimahaas waa kuwo u baahan heshiis siyaasadeed, waxaana halkan u joognaa oo aan u imid inaan dhagaysto hadallada madaxda Soomaalida ka hor inta aanan ka qaybgelin shirka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, kaa oo ka dhici doona New York 10 maalin kadib. Waxaan halkaa kula kulmi doonaa xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana la wadaagi doonaa dhammaan xogtan iyo sidoo kale inaan fariintayda gaarsiiyo shaqsiga i bedeli doona.
Pass on this information to my team and to the international community and to my successor.
You have done a great job in Somalia for the years that you have been here. What is your last message?
Shaqo wanaagsan ayaad ka qabatay Soomaaliya muddadii aad ka shaqaynaysay. Maxay tahay fariintaada ugu dambaysa ee aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed?
What is your Last message for the Somali people?
I think my message is that the future is in Somali's hands.
Fariintaydu waxa ay tahay mustaqbalka Soomaaliya waxa uu ku jiraa gacanta dadka Soomaaliyeed. Inta badan marka aan saaxiibaday Soomaalida ah iyo dadka aan wada shaqeyno kala hadlo arrimaha Soomaaliya, inta badan waxay igu jawaabaan: "Waxba kama qaban karno Soomaaliya, sababtoo ah musuq maasuq iyo faragelin shisheeye awgeed." Runtii waxaan dhihi karnaa Soomaaliya waxa ay ku tallaabsatay horumar. Dadka Soomaaliyeedna waa kuwo awood u leh in ay wax horumariyaan haddii la kobciyo oo sare loo qaado dhaqaalaha iyo dakhliga Soomaaliya. Taasina waxay u baahan tahay in dowladda iyo ganacsatada Soomaalida si wadajir ah ay uga wada shaqeeyaan. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waxa ay u baahan yihiin in ay si wadajir ah u dhisaan hay'adaha dowladda, sida xoojinta amniga, dhisidda nidaamka cadaaladda, ciidamada booliiska iyo sidoo kale nidaamka waxbarashada. Xalinta khilaafka iyo muranka siyaasadeed, haddii ay yihiin kuwo ku saabsan awood qaybsiga kheyraadka iyo isku dhac taariikheed oo ku salaysan cadaalad darro, waxaa lagama maarmaan ah in laga shaqeeyo dib u heshiisiin. Sidaa darteed waxaan isleeyahay wax walba waa suuragal. Soomaaliya waa dal qani ah, kaas oo leh laba webi oo waaweyn iyo sidoo kale hawo iyo qorax wanaagsan oo laga dhalin karo tamar.
Soomaalidu waa dad leh hal abuur ganacsi, waxayna leeyihiin xiriir ganacsi oo ballaaran, laakiin khilaafka siyaasadeed ayaa ah waxa dib u dhigaya Soomaaliya. Sidaa darteed dhammaan arrimahaas waa kuwa ay xallin karaan Soomaalida. Marka sidaa daraaddeed waxaan odhan karaa mustaqbalka Soomaalida waxa uu ku jiraa gacanta dadka Soomaaliyeed.
Waa maxay waxa aad ku faani karto ee aad dhihi karto waan ka qabtay Soomaaliya intii aad joogtay?
Waxaan isleeyahay ka qayb qaadashadayda doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ka dhacday sanadii 2016, 2017 oo ahayd mid si nabadgelyo ah ooga dhacday Soomaaliya, xilkana loogu kala wareegay si nabad ah, waxay sabab u noqotay in laga baaqsado in Soomaaliya ay ka dhacdo abaar iyo macluul, sababtoo ah doorashada waxay ahayd mid si nabad ah u qabsantay. Markii la doortay madaxweynaha hadda xilka haya, waxa uu sheegay la dagaalanka macluusha in ay ka mid tahay qorshayaashiisa ugu horeeya. Kadib dhaqaalo badan ayay Soomaaliya arrinkaa ku heshay. Sidoo kale arrimahaas waxay aqoon u siiyeen dowladda in ay caalamka ka dhaadhiciso dardargelinta qorshaheedii dhaqaale, sida dib u qaybintii dhaqaalaha Soomaaliya iyo wixii la mid ah. Waxaan isleeyahay doorashada xigta waxay noqon kartaa mid leh mudnaan gaar ah, sababtoo ah haddii ay wax khaldamaan ama dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka sharci darro u arkaan hanaanka doorashada, taa waxay sababi kartaa in Soomaaliya ay ka dhacdo dhibaatooyin sababi kara khilaaf siyaasadeed. Waxyaabihii aan ka bartay doorashadii hore ayaa ah in siyaasad wanaagsani u wanaagsan tahay oo ay anfacayso guud ahaan Soomaaliya. Siyaasadda wanaagsan macnaheedu waa in dadka dhammaan laga qaybgeliyaa siyaasadda iyo xukunka, sida dhalinyarada, haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Waxyaabaha kale ee aan Soomaaliya ka bartay waxaa ka mid ah in dhammaan dadku ay jecel yihiin in ay ka qayb noqdaan dadka talada haya, saameynna ay ku yeeshaan go'aamada dalka. Haddii ay arkaan in aan laga qaybgelinaynin hanaanka siyaasadda dalka, go'aamada soo baxaa ma noqonayaan kuwa ay dadku ku farxaan, wayna iska diidaan in ay la shaqeeyaan nidaamkaas. Sidaa daraaddeed in dhammaan dadka laga qaybgeliyaa siyaasadda waa arrin aad muhiim u ah Soomaaliya.
If they feel that things are being imposed upon them, they're not happy and they won't work. So having participatory processes is extremely important.
Thank you, sir.